Muxamed Rabbi tuu soo faray annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo faray annana aan ku raacnay Ramadaaney.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay, afur wanaagsan baan idin leenahay, taraawix kadib wanaagsan baan idin leenahay. Soo dhowaada. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaadan idinka ogeyn. Aniga sideydiiba yacni wax oo idaacadaha iyo TV-da beenta sheegay iyo websayada beenta sheegay iyo meelahaas laga bowsay kamada wareegtay, waxaan dhexgalaa siyaasadda sidii loogu talagalay. Raxweyn maxay ku mahmahday? Naar hoobo galaasa tiimboy madaga ay haamaadnay. Yaa shirkii Koonfur Galbeed caawa xaqiiqdii wuu burburay. Shirkii Koonfur Galbeed walaalaha loo diray maxay ahaayeen? Aadeen horeyaan u sheegay, waan saadaaliyey meel loo diray Mahad Salaa inuusan kheerka keenaynin. Shacabkii Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii dhammaantoodii, madaxweynaha Koonfur Galbeed, nimankan meesha yimid markii warkooda ay fureen, la dhegaystay, la arkay, waxay dhaafi waayeen nin ilmo adeer aan nahay baa murashax noo ahee noogu looga codeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmo adeer baan wadnaa bay dheheen. Ilmo adeer, ilmo adeerteeni baa murashax ah, hana loo codeeyo. Koonfur Galbeed ayaan od ugu baahannahay. Mudane madaxweyne, annagu waa isleenahay, qaraabaan nahay, ehelaan nahay, waa wada degannahay, saasaan nahay, ee waxaan kaaga baahanahay xildhibaanada Koonfur Galbeed codkooda inaadna siisid. Arrintaas runtii Cabdicasiis Laftagareen ay la noqotay fajac la noqotay oo lala yaabay, reer Koonfur Galbeedna ay la yaabeen. War ilmo adeeryaalow, ma akhyaarnimaad nooga imaateen? Mad waxaad nooga imaateen inaad tabashadii aan qabnay oo aan ka qabnay Rooble aad naga shaafisaan oo aan ku wada hadalno? Miyaad noogu timaadeen mise cod baad nooga imaateen? Cod miyaadna wey may? Taasna waa ka soconnaa, laakiin waxaa noogu daran bay dhaheen. Salaan sare Xaliimo Gasle, gabar gobeed, salaan kalilaab iga gadoon. Meesha aad joogtid ma ogi, Allah kuga amaansado. Xaliimo, aad baan kuu salaamay. Xaliimo Gasle, adduunya waxaan la yaabnaan aragnay sideediiba gurmud qaran.
Mar walba isha ku hay oo beejkeena YouTube-kana aad caawa. Raggii xalay gelinka dambe ayaa shirkii furmay. Raggii teleefoonadii baa bannaanka la wada dhigtay, waa la islafaguray, waa la showray. Waxay dhaheen qof aan ilmo adeernahay ayaan wadanaa oo madaxweynenimo aan u rabnaa, nooga hiili baa layidhi Daarood. Cabdisiis wuxuu ku hadlo garan waayey, xaqiiqdii wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Saas ay tahay afar saddexda nin kale, saddexda nin Dhegdheer, Dhegdheer nin buu wataa, Mahad nin buu wadaa, maarka muxuu ahaa ii sheegay, Sambalolshen qof buu wataa. Sambalolshe wuxuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud buu wataa. Dhegdheer Xasan Cali Khayruu wataa. Mahad Salaad cirna ma jiro, dhulna ma jiro, meel dhaxuu taagan yahay asiga. Waxaad moodaa mudabadabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa inuu yahayd moodaa. Oo waxaan la yaabnay waay Koonfur Galbeed yaabbaa marti u ah ama kaagbaa marti u ah. Waxaa noo yimid saddex nin iyo madaxweyne maamul goboleed, nin walba aragti gaar ah iyo murashax gaar wataa noo yimid. Anaga murashax gaar ah, nin walba murashax gaar buu wataa, aragti gaar ahaaneed buu wataa. Qaar ka mid ah waxay u odaynayaan oo manaacod u raadinayaan Siciid Cabdulaahi Deni baa lacag lagu cunay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lacag lagu cunay. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed raxweyntii baan u tagaynaa, eelaydii baan lacag tusaynaa, ee lacag noo dhibi baa layidhi. Ilaan easy kan baad haysaay. Ilaan eelaydu waxay moodeen eelaydii hore inay tahay. Koonfur Galbeed bi waxaa la mooday Koonfur Galbeeddii hore inay tahay. Barnaamijkan waa xasaasi, sheergaray. Waxaad og tihiin waxaadan ogeyn waay waxaan ka hadlayno. Berri oo kale aad ogaan doontaan waxaan caawa aniga aan ka hadlayo, ama berri dambe gelinka dambe ayaad ogaan doontaan xaqiiqdii baan idin sheegaya. Sababtoo ah igu xisaabiya Villa Koonfur Galbeed, igu xisaabiya, igu qaata Villa Koonfur Galbeed, igu xisaabiya Villa Soomaaliya. Sababtoo xaqiiq aniga aan ogaan waayey, wax ani aan ogaan waayey, anigoo ah gurmud qaran ahna hogaamiyaha ruuxiga nabad iyo nolol qaanada Yurub, waxaan aniga aan ogaan waayey, ka ogaan waayey Villa Somalia, Villa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, qof bini aadam kala ogaanaya ama aad ka sugaysa haba yaraatee ma jirto. Adduunye annaga waa yaabnay. War bal sheergarey barnaamij, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah sheergarey. Barnaamijku waa xasaasi way caawa. Waxaan la yaabnaan aragnay, waxaan la yaabnaan aragnay, meeshaan ku yaabnay baan fadhinaa. Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda noocaas ah, ummad aan xishoonaynin, ummad aan xishoonaynin oo aan la yaabannahay ayaa noo timid. Ya sheergarey barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya saddex nin oo iskhiyaamayso, ninba nin kalu khiyaamaya, ya midba midka kale ayuu khiyaamaya, midba midka kale ayaa sirtiisii buu gudbin. Ma garad Qorqor markaan xagga dhigo, ninba ninka kale inuu khiyaamo diyaar u yahay. Qoorqoorkii waa khaa'imul akbarka ugu weyn oo hawshan wato wa. Ya Mahad Cawadna, Mahad Cawad ilaa xad waxaad moodaa yacni nin yacni dariiqii rasmiga ahaa inuu haysto ayaad mooddaa, inkastoo Farxii aysan ogolayn. Farxii Daahir ma ogolo waxaas inay maqasho hadday qadka ku jirto. Mahad baa toosan inay maqasho ma ogolo. Ya Soomaali Maxamedey, annaka shalay aan loo sheeg, shalay aan idiin sheegay ina loo gefay oo aan akhyaarna loo soo dirin beesha walaalaha Hawiye. Annaka ma ahan inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ma arkino muxuu ahaa waxaan annakana qabanay inay noo soo qaadaan ma ahan. Shalay ayaan ka ashtakooday, shalay ayaan ka ashtakooday oo aan dhahay war ilmo adeeryeelow, annaka miya akhyaar kalaa la waayay? War akhyaartii Hawiye aawey? Akhyaartii Hawiye aawey? War aawey imaamyadii? Aawey ugaasyadii? Aawey dadkii waxgaradka ahaa? Maanta mana qabataa in magaaladeeni dhexdeedii ninbe inuu nin u kaambengareeyo akhyaarnimaan kugu imid oo deegaankeenii codkeenii meel yacni muxuu ahaa loo soo doonto? Miyayna qabataa?
Nin baa idhibaya, iska dulqaata. Maafaham soo ma? Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, aniga hadal badan ma qaba, barnaamijka sheergaray. Nimankii ayaga ahaa isku hadaf ma ahan, isku hadaf ma ahan, isku caqiido ma ahan, isku murashax ma ahan. Ma garat dhibaatadii magaalada Muqdisho. Kaali aaba, kaali, kaali, salaan dadka, kaali aab, salaan dadka, salaan aaba, salaan aaba, adeer, abareer, iyo salaan aaba, iyo salaan, salaan. Hal mar ku arkaan caadi waaye, waxba problem, maasha Allah bay ku leeyihin. Ya aaba, foolxumadaada markay arkaan maasha Allah bay ku dhahayaan. Salaan aaba, salaan. Hay dhe, hay dhe, hay dhe aaba, ma fiican tihiin dhe, dalka hala dhisa dheh, dalka hala dhisa dheh, gurmud qaran baa nahay dheh. Wuu idin salaamaya ninkaan, ninkaana meesha i keenay, ya Jarmalka ninkaana i keenay, waad aragtaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, Soomaaliyey, waxa waaya dhibaatadii magaalada Muqdisho taalay, midooda murashaxiintii ma arki jirteen idinka oo walaalaha ahaa, qaraabada ahaa, ya midowgii murashaxiintii Xamar joogtay sidii si lamid ah ayaa magaaladii Baydhaba ka dhex qaraxday. Ya mid walba midka kale xildhibaankan jiid, xildhibaanadii way rafaadeen Koonfur Galbeed. Kan xildhibaan miya? Kan hadda muu soo galay? Kan kursigee buu ku fadhiyaa? Hob noocee waaye? Qabiilkee waaye? Meeshii Bishaaragaabi makhaayadeedii dhulkaasoo dhan xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed way yaaban yihiin. Marba mid baa jiidan, ma garad, ayagana way ka dhagaysanayaan, ila xildhibaanadii way ilbaxeen. Waqtigii la qaldi jiray meeshan lama joogo. Yah, marka nimankii ayaga ah nin walba walaalkiisii baa meesha u dirsaday, kalluumaysi baa la aaday, laakiin laguma faa'iidin. Cabdicasiisna wuu diiday, anigana waa diiday, ma garat? Yah, Cabdicasiis waa diiday, Koonfur Galbeed waa diiday. Hanadkan yar hadda aad u jeedaan oo Ismaaciilkan hadda aad u jeedeen ma ogol waxa meesha ka socda, inkastoo abteel ay u yihiinoo khaasatan abtigiis khaaska waa Dhegdheer waaye. Ya ma garat? Dhegdheer ba abti waa ninkii hadda aad arkayseen. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, annaka haddii waagii hore mise maanta Koonfur Galbeeddii aad taqaaneen minihin, waxaad waddaan waa diidnay, yeeli mayno. Maanta waxaan nahay state ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii u istaagay. Soo xir albaabka riyaa, soo xir wali albaabka tugyo gudbade. Sheergarey barnaamijka, sheergarey. 450 ruux, 500 gaarsii barnaamijka. Ya insha Allah Ilaahay hadaayo. Waa nin Soomaali ah waay, Soomaalinimis dhab waay isagoo intaan, maasha Allah, waa Soomaali dhab ah waay wiilkayga, Ilaahay hadaayo. Marka waddankana waxaan ugu talagalay waalidii baa ku badatay, dhakhtar inaan ka dhigo oo Jarmalku joogaa. Waxaan rabaa Ilaahay idinkiis Ilaahay ha i gaarsiiyo dhakhtar oo qaabilsan Doctor Xabeebkii wax bedelmaba lahayee. Booskaas rabaa ummadda inaan u geliyo oo qeyb casriyeysan ummadda loo daaweeyo dadkii Soomaalidii waalidii ku badatay inta badan. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego. Aaba kaali, aaba kaali, kaali aaba, bixin aaba kaali. Ho ho ho, iPadkaaga waa biso, ho kan kan, ho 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 ho, orod ushid, ushid wiilkayga codka, laakiin Williamka sii gaabay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, Soomaalaay, annaka Koonfur Galbeeddii la yaqiinay oo waagii hore boorsada Shariif Sakiin ku watay oo hadduu Ilaahay kuurooy cid walba lugta nala soo geli jirtay, arrintii ayada ahayd maantayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga soo raayay. Maanta Koonfur Galbeed waxay waa Koonfur Galbeed inay ayada wax hogaamaysa rabto waay. Annaka baa madaxweynenimo u baahan. Hashalle iskama daaya waxaad idinkaad wadaane, annakaa rabnaa inaan madaxweyne idin noqono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, nimankii ayaga ah akhyaar maysan ahayn. Ayagii baa ismishimaayo, ayagii baa isxadaayo, ayagii baa xildhibaanadii Koonfur Galbeed inay ka dhex kalluumaystaan bay rabaan. Midba murashax baa soo dirsaday. Caawa markii u dambaysay, maanta markii u dambaysayna gogashii waxayba soo jeediyeen: waxaan kugu imaanay annakoo reer hebel ah, waxaan rabnaa qofu murashax buu wataa in dadkan adi aada haysato noo kala qiibisa xildhibaanadan 77-da, 70 iyo hadduu Ilahay ku 40 xildhibaan oo hadda gacanta ku jirto Saddex fallaagayba noqday, wayba carareene, inaad noo qiibi sidaan rabnaa, si cadaalad ah noogu qiibi lagu ma garat. 20 kii u gaarto, kii 10 u gaarto, kii 50 u gaarto, lacagna waa wadnaa, walax bartoodna waa wadnaa bay dheheen, ma garat. Marka arrintaas arrin yaab iyo ama kaag Koonfur Galbeed ku noqotay waaye. Qoorqoorkan waxaa waaye waxaanoo dhan ninka wato waaye. Qoorqoorku weli qabyaalad kama weynaanin maskaxdiisii. Ma arko Galmudug oo intaasoo qabiil degan, quruxda Galmudug ma arko, hadduu Ilaahay kura madaxtinimadii ma arko, madaxweynimadii ma arko, wax kalaa u muuqdo, wax kala ayaa u muuqdo Qoorqoor, ma garat. De dadkii wuxuu isaga dhigayaa qof ilbax ah, laakiin waa ninka haddii maantayto maamul goboleed, inta maamul goboleed xaqiiqdii waa ninka ugu jaahilsan baan ku tilmaami karnaa, oo aana qorin aana akhrinin. Taas waa xaaladihii u dambeeyay Koonfur Galbeed. Galabta dalka Soomaaliya waxaa dib ugu soo laabtay Ambassador Francisco Madeira, oo runtii qaab waagii hore su u imaan jiray si aan ahayn kala nooc kale u yimid, asagoo runtii ogolaansho ka haysto dowladda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa sida gaarka u tababaran, Haramacad, Gorgor, Duufaan, Waran, asagoo amar ka haysto, asagoo fasax uu ka haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayaa maanta AMISOMtiba salaan u saartay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey odaygii Booloxoofta ilaa waa ugu dartay warqadii Rooble. Ya Francisco Madeira waa ugu dartay warqadii Rooble. Ilin Rooble inuu wax kugu taataabto mooye, dad baa jiro, Soomaalidu qabiilo jifooyin baa jiro, colaada colku way ridaan, laakiin col sidii yani muxuu col sidii lasaga celiyo ma yaqaanaan. Rooble wuxuu yaqaanaa sida colka loo kiciyo, laakiin sida difaac loo galo, dal loo difaaco, ummad loo badbaadiyo, oo hadduu Ilaahay kurooyo doon degtay looga dabaasho, oo shacab saaran loo badbaadiyo, aliiska allo arrin tala fara way ka baxday. Francisco Madeira oo intaasoo boqol oo askar maanta eelaboorka usoo istaagtay waa mid Rooble gaarsiiyey bay ahayd, Rooble gaarsiiyey xaqiiqiyan waay, ma garata. Waxaa la yidhi sideediiba waxaa loo baahay intaadan falin kahor ka fiirso. Waan u dignay, waan u dignay oo waan u sheegnay, war dalkan waddo wanaagsan buu haystaaye, war ummaddan ha qasin, war international communityga isma fahma. Waxaa la yaab leh Rooblo oo luqadda Ingilishka aanan aqoonin loo turjumayo, oo ra-iisul wasaare way aan leenahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, waa loo turjumaya. Maanta ceebta dhacday, maanta ceebta dhacday, waa loo yeeray, waa loo yeeray. Istaag baa indhaha looga dhacay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa James Swankii baa indhaha ugu dhacay. Waryaa, maxaad u qaban laadahay bay doorashada Gedo? Garbahaarey maxaa Gedo doorasho ugu qaban laadahay? Maxaa warqad AMISOM iyo kugu mashquuliyey baa layidhi. War miyaan doorasho lagu jirin? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dha? Ilaa ceebti kala soo baxday oo Ambassador Francisco Madeira waxba ma qarin. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu i weydiistay qandaraas cuntada safaaradaha iyo AMISOM aniga aan keena buu yidhi, waa ka diiday, ma garan. Wuxuu ii weydiistay bahashi la dhihi jiray 10 gaari oo beebe isii buu yidhi, meeluu ku duulayan garan waayo, waa ka diiday. Wuxuu ii weydiistay teenada ii fur doorashada aan boobsi, waa ka diiday. Askarigii joogay ama booliiskii joogay Nigerianka Garbahaarey joogay TV soo istaaji, waa ka diiday. Wax kaloo igu haysta Ilahay unta war ma laha. Waxaan ugu weyn qandaraaskaas ilaa 2021kii, dhammaadkii 2020 ilaa hadda laga joogo, qandaraas isii, musqulaha warqadahoodii, biyaha cabitaanka, kushiinka, qashanka la daadinayo, musqulaha la qodayo, AMISOM hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii loo baahdo, suuqa cusbada, bisbaaska, basasha, baradhada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sanjibiilka, qarfaha iyo heelka, war ani aan soo gado ayuu leeyahay Rooble, magarad. Waxaan isku haysan waa waxaas buu yidhi. Wuxuu u bandhigay Midowga Afrika u bandhigay, Qaramada Midoobey buu gaarsiiyey, safaaradihii buu u qiibiyey, meel walbuu ceebtii geeyey. Ambassador Francisco Madeira waxba ma qarin, ilan from maalinkii ay isbarteen oo shaqadii isugu yimid ilaa maanta laga joogo, wax walba waa u noodgaraysanay. Wax walba, maalin walba 30 jir mid kaxayso, maalin mid kale kaxayso, maalin NGOC yani muxuu ah smuggler ah ku geey, wixii oo dhan baa noodgaraysa, wixii dhan buu fasaxay ninka odayga ahaa, magarad. Markaasaa maanta wuxuu kusoo degay asagoo shaarkiisii cad oo hadduu Ilaahay ku roonya aanan runtii salaan loo saarayo, AMISOMti oo dhan feel ay wada gashay ayaa meesha iyada ahayd.
Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, wax dhaar la yidhahdo, baarlamaan la dhaarana Ilaahay uunta abuuray ma jirto. Baarlamaanku waa in lasoo dhamaystiro. James isla markii wuxuu u tagay ambassador, muxuu ahaa, xildhibaan Maxamed Mursal, ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Qodob qodob baa loogu fasiray dastuurkii Soomaaliya u yaalay inaan qofna la dhaarin karin. Arrinta iyada ahayd waxa waaye khalaas waaye. Wax la dhaarinayo 14 baa wax la dhaarina iyo 15 baa la boodbooda iyo ayba waxaasoo dhan waa huuhaa waay. Hal qof oo baarlamaanka ka mid ah intuu dhiman yahay, ayadoon gobolka Gedo aan lasoo dhamaystirin, yah, ayadoo gobolka Gedo aan lasoo dhamaystirin, wax dhaar la yidhahda ma jirto. Dhaar ma jirto, teendho la furi kara ma jirto. Waa in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isu timaadaa, doorasho wada ogol waa inay dhacdaa. Ma garat? Xildhibaan walba hore aan idinkugu sheegay, 101 qof times waxaad ku dhufataa 101, intaasoo 50,000 oo qof ayuu wakiil ka yahay. Halkii xildhibaan 50,000 oo qof ayuu mas-uul ka yahay. Doorasho wada ogol baa la rabaa. Doorashada soo gebagabowdo oo Garbahaariga soo gebagabowdo oo Hirshabelle soo gebagabowdo oo kuraastii uu asaga haddeertaan uu maalmaha xaaxi wuxuuda ku hayayna xoog baa looga, maxaa kaa quseeya layidhi? Tolbaa qaraaba, dad baad doortay, qabiil baad adi, maxaa kaa quseeya? Maxaa shaqa oo kaaga jiro? Maxaa kaaga xiran? Tiina gaashaanka loo daruuray. Ninkii ahaa James Swan Mursal buu u tagay. Mursal iyo James Swan si fiican bay u wada hadleen. Barnaamijkii si wanaagsan ayaa ku soo gebagaboobay. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax maarata muxuu ahaa dhaar la yidhaahdo oo Ilaahay uunta abuuray dhici karaa yarata ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay insha Allahu tacaala u istaaga ay maarata muxuu ahaa dhoolatus ay ku sameyn doonaan 12-ka bisha Abriil. Waxaad la yaabtaan baad arki doontaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka, Rooble xaaladiisii meeshaas ayay ku dambaysay. Ninkii James Swan ahaa kor buu u kaadshay. Muxuu ahaa isha kii muxuu Ambassador Francisco Madeira kor buu u kaadshay. Ma garatay? Wuxuuna wax walbo bannaanku keenay, fadeexadii dhan buu bannaanka keenay. Meel maanta Rooble ka hadlo haba yaraatee ma jirto. Taas marka waxaa daliil u ah inaysan sinnayn qarannimo iyo qabiil ma sinno. Haddaad qabiil inaad ummad ku muquuni sidaad rabto, laf cad baad toobin ku haysaa. Ma garatay? Bacaad baad qoorsaqaaro ku haysaa. Qarannimo iyo qabiil ma sinno. Ummaddan Soomaaliya way midowday. Soomaali ummadda inay iska celisay diyaar u tahay maanta. Qofkii khalday inay iska qabato ay diyaar u tahay. Yuusan daad ku maashaynin, tolkaagan halaag ha u horseedin. Dalka wixii hadda ka dambeeyo dib uma noqonayo. Kuma laaban karno bililiqo iyo dhac iyo hadduu Ilaahay kuran fiilo oo hadduu Ilaahay kuran la qoto soolar la dhaco, tiyaatarkii qarankii oo la burburiyo, hooyooyinkii oo la burburiyo, sariirihii oo la dhaco, masaakiintii guryaheeda oo lagu guuro, hantidii qarankii iyo maarka muxuu guryihii dowladda Soomaaliyeed in mar labaad la beliqaysto. Annaga midaas ayada Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Midaan yeelayna ma ahan, cidaan ka yeelayn haba yaraata ma jirto. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sidii hadda la isugu duubmay ha la isugu duubnaado, yaan la iskala furfurin. Go-aanka ay gaareen waan bogaadinayaa reer Koonfur Galbeed iyo beelaha Dir, beesha Dir xildhibaanadeedii go-aanka ay gaareen aad baan u bogaadinayaa. 30-ka xildhibaan ee maarka muxuu beesha shanaadna aad baan u bogaadinaya. Sababtoo beesha shanaad, war idinka dantiina Farmaajinaysa inay ku jirto miyaynan ogeyn? Sababtoo ah dad hub haysta ma tihin, qoray ma haysataan, ma taqaanin qabyaalad iyo quran ma taqaanid. Soomaali dadka ugu wanaagsan baad tihiin. Maanta dantiin maxay ku jirtaa? Midkaan qabiil ahaan aanan idinku hujuumaynin oo aan idiin xaqiraynin oo xuquuqdiina idiin ogolba dantiina ku jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dalkiinii insha Allahu tacaala hiiluu helay, gurmud buu helay. Gaalkan Ilaahay baa noo soo adeegay. Gaalkan aad u jeedo oo Francisco Madeira inuu ninkan ceebtiisii bannaanka keeno oo maanta istaag lagu kelbakelbeeyo intuusan fadhiisanin kursiga ka hor, Rooble in la kelbakelbeeyo oo gaalo keliya wax ka maqlo. Walaal wax waa ka diiday, walaal buu wax ka diiday, ashraaf buu wax ka diiday, habaar baa ku dhacay. Ummaddii reer Xamarweynihii baa habaaray, Banaadirigii baa habaaray, dadkii waxba kama maqla, laakiin dhegihii gaalada, dhegihii dheg gaalo waxbuu ka maqlaa, laakiin kama maqlo ummadda Somal. Wax buu ka diiday. Gaaladii bay maanta dhagaha ugu kaadisay. Si xun baa loo galay, waa la bahdilay, magar waana loo turjumay. Sawirka waa idin soo dhigi doonaa asagoo iya muxuu yidhi uu leeyahay, waa idin soo dhigi doonaa. Ilaan gurmudqana waa balaayo, meel walbaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana garab galo.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaaliyey, niyadda ha la furo, niyadda kheyr ha loo sheego. Dalkiinii wuu ka gudbay waqtigii la handidi jiray, dalkiinii waqtigii qabiil iyo qabyaalo durbaan ay tumin jireen oo derbi baan ka boodaynaa iyo ummad baan baabi'inaynaa iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay tiibish baan ugu dhacaysa haddaan waxaan yeelin iyo waxaas bootaas waa laga gudbay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyed ha noolaataan leeyahay. Ninkii yaraa baan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan seexiyo oo aan la sheekaysto. Halkaanuu fadhiya, wuu ifiirinayaa, waxaan sheegayo buu la yaaban yahay, aabbaha maxaa ku dhacay buu isleeyahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Inaan idiin sii wado waan rabay, laakiin ninkan yarka ah ayaan rabaa hadda bal wuuba daahay oo 2 saac ayuu ii seexin jiray. Marka hadda kadib inaan seexiyaan rabaa insha Allahu tacaala. Noo soo duceeya. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Af iyo masaamax, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qof la necab yahay meeshaan ma jiro, laakiin ciddii qaranka soo weerarto waa ka celinayna hadduu Ilaahay, waa ka difaacayna, waa waajib dastuuri na saaran waay. Waxaan leeyahay Dhegdheer iyo ninkii la yidhaahdo wiilkayga abtigiis Dhegdheer iyo Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaahdo ii sheeg adiga iyo ninkii la yidhaahdo iyo ninkii la yidhahdo Sanbaloolshe, ilma adeeryaa iska soo hooyda. Waa idiin aragnay, waa idiin baranay, idinma hayno cod, idinma hayno cod qabiil la sii ma hayno. Annaga codkeeni qarannimaa lagu raadinaya, Soomaali baa lagu badbaadinayaayo. Koonfur Galbeed waa nabadii nolol. Codkaas asiga ah waxaa iska leh yaa Soomaaliya badbaadin karo, yaa runlow ah, yaa dalka dhisi karo, yaa ciidamada dhisi karo. Annaka qabyaalo diyaar uma nihin. Qof yani muxuu astaantii qaranka intuu soo qaato qabiil hebel baan ahay le, isku xishooda. Calanka Soomaaliyada noo dhaaf, waa idin baryayna. Calanka Soomaaliya ku dhijin maalinkaad shiraysaan, calan qabiilka leeyahay xirtaan idin leeyahay, kuwa meelaha ku shiro. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.